Dalka iyo dardargelinta howlaha horumarineed ee dowladda. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shirweynaha hoggaanka iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo 2 maalmood Muqdisho ka socday ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, hal-abuurayaal, xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa labada maalmood kulanku uu socday lagu soo bandhigay hal-abuurayaal dhalinyaro ah, muujiyeyna hal adeeg, iyadoo la tilmaamay in hal-abuurkooda uu u baahnaa dalka. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdiweli Cali Muuse oo ka mid ahaa dhalinyarada soo qabanqaabiyey shirweynahan.
Maanta madaxweynaha wuu imaaday, booliiskao dhan wuu booqday, wuxuu soo arkay waxyaabo badan asaa ka hadli doona khudbadiisa magalaayay. Waxaa aaminsannahay wax alla waxa u aragno ka dhalinyare ahaan in lagu horumari karo dhalinyarada Soomaaliyeed, in madaxdeena qaranka ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhalinyarada garabkiisa taagan yahay. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay ama nala shaqaysay shirweynahan lixaad hogaankii hal abuurka.
Wasiir Dahwo Suusow oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa dhalinyarada ku boorisay inay muujiyaan cudadooda, dalkana ay wax ka beddelaan, iyadoo tilmaamtay in dalka uu aaday jiho ka duwan jihooyinkii hore, qof walbana codkiisa uu ku cilbixi doono.
Dardaaran waa kii noo shali dhalinyaroy, subxigii waagaha doo baryo, hooya kac, aabba aboowa kac, walaal kac, an doonana kaarka caasimadda. Maalinta lamaadne kaarka meeshaa ka soo qaadato, hooya iyo aabba iyo walaal u doonta inaa codkiina dhiibatiin, taasaa inoo balan eh. Ogolaada ma ogashihin codka intaan ka maqlo, ma isku raacni, ma isku raacni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirweynahan soo xiray ayaa tilmaamay in dhalinyarada xaalado kala duwan ay wajahayaan. Waxa uu dhalinyarada uu ku booriyey in ay siyaasadda ay noqdaan kuwo wax ka beddela, ayna noqdaan kuwa siyaasadda dalka jiheeya, isagoo ugu baaqay inay ku biiraan xisbiyada dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waa oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kun oo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo wax barta, kuwo kale inta ka dhexlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballan qaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilska waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato Ood xaafadan ii doorata councilkeedii ya qashinkaas guriga hortiisa yaallan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waayo, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan muxuu ahay maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof noga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maray. Dhalinyaro, dhalinyaraa tahay adiga weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu ah seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay wejiga labaad ee wacyigelinta dadweynaha caasimadda ee u diyaargarowga doorashada 25-ka bishan ka bilaaban doonta gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Eedle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka howlgeliyey gaadiid uu ku xiran yahay codbaahayaal, islamarkaana laga dayn doono fariimo wacyigelin ah si shacabku ay u qaataan kaararka codbixinta doorashada. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay baahinta fariimo kala duwan oo wacyigelin ah, iyadoo la taageerayo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soodimaha oo dadaal ugu jira sidii ay uga mari dhalin lahaayeen go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la geliyo wakhti iyo juhdi ku aadan sidii loo gaari lahaa yoolkaasi. Maamulka gobolka Banaadir kaalintiisu waa wacyigelinta bulshada gobolkan, balse bixinta kaararka iyo sidoo kale soo dabaridda arrimaha doorashada waa awoodaha guddiga qaran ee doorashooyinka qaranka. Maamulka gobolka Banaadir gaadiidkan sameecaduhu uu ku xiran yahay ee maanta la howlgeliyey ayaa waxa ay wax badan ay ka tari doonaan fahamsiinta bulshada ee arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan qaadashada kaarka codbixinta ee horaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ay iska diiwaangeliyeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horaan, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kaalin muuqata ka qaadanayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan wacyigelinta iyo kaalintiisa ku aadan fahamsiinta bulshada ee doorashooyinka. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyada hagaajinta adeegyada gurmadka degdega ah xaaladaha daran iyo qaliinka ee Soomaaliya. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan ambaqaadaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyadda hagaajinta adeegyada gurmadka degdega xaaladaha daran iyo qalliinka ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 4 maalmood waxaa lagu lafagurayey sida loo tayeyn karo arrimaha gurmadka degdega, xaaladaha aadka u daran, hagaajinta helitaanka adeega daaweynta oksijiinta iyo qaliimada. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, maamulada jaamacadaha dalka, dhakhaatiir, agaasimiyaal, ururada dhakhaatiirta, maamulada isbitaalada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, xubno matalayay maamul goboleedyada, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo ergeyga arrimaha caafimaadka ee madaxweynaha dalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ugu horreyn kulankan iyo waxyaabaha xoogga lagu saaray iyo sida lagu horumarin karo istaraatiijiyadan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Faarax Maxamuud Aadan iyo madaxa qaybta dhaawacyada badan, qaliimada iyo gurmadka degdega wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Cabdinuur Cumar Dalmar.
Inta badan waxa ka jiro dalka iyo sida maaragtay xaaladaha emergency-ga ay u dhacaan, hadday ahaan lahayd pre-hospital care iyo isbitaalka dhexdiisaba, waxaa weeye waxaan u baahannahay inaan wax badan xoojinno. Wasaaraddu waxay aada uga shaqeynaysaa pre-hospital care-ka iyo maxaa la yidhaahdaa emergency-ga guud ahaanba in wax badan laga qabto.
Waxaan diyaarinaynaa oo hadda jecelnahay mar dhow ayadana inaan sameyno, hadduu Alla yidhaahdo, dispatch center oo maxay ahayd iyo ambulance system oo ambulansyada dhan waxaan sameynaynaa kuwa publiga iyo kuwa privatekaba sidii lagu diiwaangelin lahaa. Markii la diiwaangeliyo systemkaas la geliyana, waxaa loo sameyn doonaa xarun laga maamulo ama laga hago si ay maxay ahayd gurmad tayo leh oo wax ku ool ah ugu fidiyaan dadka u baahan.
Waxaan 4tii maalmood lasoo dhaafay aan wadnay sidaan u sameyn lahayn istaraatiijiye qaran ee ku saabsan sidii loo hagaaji lahaa arrimaha emergency-ga, khaliimada iyo xaaladaha degdega ah iyo xaaladaha daran. Waxaa nagala soo qayb galay bulsho kala duwan kala timid jaamacadaha, isbitaalada publiga, isbitaalada privatka ah, ururada dhakhaatiirta kala duwan, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha, qaybta ergeyga caafimaadka iyo nafaqada. Waxaan soo saarnay consensusyo ku saabsan arrimahaas. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inaan ka sameyno istaraatiijiyadda qaran ee 4 sano soo socoto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sidoo kaleeto ururka caafimaadka adduunka WHO oo naga support gareynaya hawshaas iyo sidii aan u sameyn lahayn.
Agaasimiyaal, dhakhaatiir iyo maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa bogaadiyey howsha laga qabtay istaraatiijiyadda arrimaha gurmadka degdega iyo qaliimada. Waxa ay sheegeen in istaraatiijiyadan wax badan ay qurxin doonto.
In laga hadlo emergency-ga iyo critical care-ka Soomaaliya, 4 maalin oo brainstorming ah, assessmentii lasoo sameeyey 3 sano ka hor lagu soo gabagabeeyo maantay, qof kastoo la isdhihi karay waa stakeholder in laga soo qeyb geliyo, brainstorming lagu sameeyo meesha lasoo maray, gaabis ka jiro, priority-ga loo baahan yahay iyo qaabka loo kala horumarsiin karo, iyadoo challenge oo ka jiro financialka caalamka, gaar ahaan donorskii oo resourcega ay ku bixi jireen ay sii yaraanayso. Runtii waxaan isleeyahay wax aada loogu baahan yahay waaye.
Isbitaalka xoogga ma lahan oxygen plant. Waxaan qaadanaa haaman maalin walbo. Culeysyadii jira meeshaanay ka mid tahay, marba isbitaalada magaalada aan ka soo qaadnaa. Marka in arintaas hoos loo fiiriyo, waxaan codsan lahaa priority fiican la siiyo caafimaadka ciidanka. Waana waxaan u taaganahay halkan aan ugu soo qayb galnay meel walbo loogu hadlayo caafimaadka inaan codka gaarsiino.
Maalmahan waxaan muddo inta u joognay waxay ahayd workshop aan uga hadlaynay Soomaaliya masiirkeeda ah oo looga hadlayo emergency and critical care iyo sidoo kale surgery procedure risk see loo calaashaan enhance gareeyaa si loo helo safe procedure. So waxay la tahay wax badan aan calaashaan isla soo qaadnay, wax badanna waxaan rajaynaynaa markaasiti in calaashaan aan isla sii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan baqaadnay insha Allah, ayna calaashaan community-ga gaarto, wax badanna markaasiti ay, maxaan ku dhahaa, isbeddel badan markaasiti ay keento.
Ergeyga arrimaha caafimaadka madaxweynaha dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ayaa sheegay in dowladda ay xilli walba ay wakhti gelinayso arrimaha horumarinta caafimaadka. Wuxuu ammaanay xubnaha ka shaqeeyey shaqada 4ta maalmood socotay.
Runtii waxaan rabaa usoo istaagay inaan idiin mahad celiyo muddadii aa ku jirteen barnaamijkan inaa ka miro dhalisaan. Runtii waqti badan uu bilowday xafiiska madaxweynaha anigoo ka qaabilsan Dr. Saciid iyo Dalmar waxay ka shaqeynayaan muddo badan email inay u diraan, maxaa la dhahay, WFO. Runtii maxaa la dhahay, WHO waxay soo qaadatay waqti badan. Runtii waxaana idiin ballan qaadaya in insha Allah hawshan ay si fiican ku dhammaato oo aan daba kacno oo wax walbo sidii aa ugu tala gasheen ay ku dhacday insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan isbitaalada privateka iyo publica. Runtii isbitaalka xoogga aniga wuxuu leeyahay qiimo gooni ah. Waxaan la shaqeeyaa dhaawacyada macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo muddo aan ka shaqaynayay. Isbitaalka mar walba waa ka warqabaa, baahiyo badanuu qabaa. Marka runtii ahaantii waxaan rabaa isbitaalada privateka inay ciidanka caawiyaan. Runtii ciidanka dhibaato badan ay qabaan, dowladda wax badan uguma talagelin. Waxaan rabaa isbitaalkaas in la caawiyo, la kaalmeeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka horumarinta qaranka ee jiheynta qorsheynta dalka iyo dardargelinta howlaha horumarineed ee dowladda, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdi Idle.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka horumarinta qaran, kaas oo looga hadlayey jihaynta qorsheynta dalka iyo dardargelinta howlaha horumarineed ee dowladda. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada, agaasimayaal iyo la taliyayaal ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Intii kulankan uu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa qorsheynta qaranka, sidii loo kobcin lahaa adeegsiga xogaha, loona mideyn lahaa habraacyada mashruuca horumarineed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa shirkan. Aadan Qaasim Maxamuud, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha.
Dhammaan agaasima waaxeedyada meesha joogo, waxaa idinku soo dhaweyneynaa ugu horeyn shirkan. Sida ajendaha uu ka dhawaajiyey agaasimaha waaxda qorsheynta isku dabaridka lahaa, shirkan waa shir muhiim u ah wada shaqeynta iyo isku xirka howlaha guud ee qaran planninka. Ma rabo ajendaha maadaama presentationo badan ay noo yaalaan, shirkan aad uu gadaal ugu dheeryahay.
Xubno isugu jiray wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada iyo agaasimayaal ka socday dowlad goboleedyada ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan doonayaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan ugu horeyn wasiirkan ugu bishaareeyo mashruucii uu ka soo shaqeynayay ilaa 2023 ee Barwaaqo, oo noqday mashruucii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka hirgala, oo isagu iyadoo aan dowlad goboleedba meesha ka jirin runtii uu ka soo shaqeeyey soona dhirdhiriyey, uu maanta final stageski marayo oo uu howlgeli doono, mashruucaana la qaban doono. Aada iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Runtii waan ogahay inaysan sahlanayn in la soo qardaqardeeyo dowlad goboleedyadii dhinacyada naga xiga ee mashruuca markii hore gacanta ku hayay. I know inaysan easy ahayn. Runtii wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waddanka waxaa ogtihiin xaalado, dhowr xaaladood oo marnaba aanan ka bixin aan ku jirnaa, ha ahaato colaadda, ha ahaato abaarta, ha ahaato conflict qabiilka iyo wixii lamidka ah. Hirshabelle waxay ka mid tahay meelaha abaaruhu ay marna halakeeyaan, marna biyaha ay halakeeyaan. Sida waxaan u dhexeynaa maraan biyo ku dhex jirno iyo maraan abaar ku jirno u dhexeynaa. Waxaa laga yaabaa dowladaha qaar inaysan nala qabin. Hirshabelle webiga wuxuu ka soo galaa meesha ka soo bilaabato, meesha ku dhamaatana waa ugu baxaa webiga Shabeelle. Marka xaaladda hadda lagu jiro xoogaa xaalad iska adag waaye. Roobab 3dii sano aan soo dhaafnay, Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay roob. Roobka ma di'in oo la taaban karo. Webiga naftirkiisa sanadkii hore biyo socdaa noo yimid, baarihii wixii uu ku dheelay, haddana webi waa guri. Meelaha qaarna biyaha ku jiro wadda oo dhulkii caadiga beeraleyda ah biyaha ku jiro, haddana webigina hadda biyo la'aan waa qalalan yahay, ilmaha buruun iskaga dhex dheelay. Marka xaalada adag waxaan ku jirnaa markii la yidhahdo cimilada isteedin in nala qabaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa NTP-ga priority koowaad in laga dhigo horta waxa la yidhahdo environment.
Midda kale, wasiirow, saa og tahay deegaanadii aan ka imaanay, si wasiirkii igu horreeyay uu sheegay, abaaro baxsan ah ka jiro oo dhinac walba ha noqoto. Annaga ka South West ahaan waxaan deegaankaas dadkiisa dhaqankiisa ay leeyihiin sida xoolaha iyo beeraha inta badan. Marka abaara hadda ugu dambeysay waxaan ka imaaday degmada Baraawo, strategic state development plankiyaa sameyneynay. Baraawaan soo maray, waxaan soo maray gobolka Bakool, Xuduraan soo maray, 17 beriyaan soo joogay. Conflictiyo yaryara iska jiro, qabiilaadkii, nimankii nabaddiidkii. Mar haddii dadkii abaaro inay ku jiraan, dadkii iyo dowladdana way istusaayaan, macnaha wax aan loo joogin aa la isku diraa.
Dhaqaalaha ee federaalka, waxyaabaha runtii noo qabsoon waxaa ka mid ah waxaan gabagabeynay oo hadda runtii validationkeedii hawsheeda aan wadnaa state transformation plankii oo Galmudug ay lahayd for the next 5 years, oo ka bilaabanaya 2026-ka ilaa iyo 2030-ka. Marka runtii waxaan tagnay deegaanadii oo aan ka soo aruurinay baahiyadoodii. Waxaan kulminay wasaaradihii oo dhan oo aan runtii ayagana action planskoodii howladoodii aan ka aruurinay. Waxaan runtii la kulannay ama la fariisanay dhammaan dadka deegaanka Galmudug oo ay ku jiraan civil society-gii, oo ay ku jiraan institutionskii kaleento, oo ay ku.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Bene, ayaa kulanka ka hadlay.
Dhowr bilood sanadkan dhexdiisa ahaa qorshaha marka wuxuu soo gaaray ilaa iyo Abriil sanadkan, khaasatan qorshihii horumarka qaranka oo soo bilowda 2020-ka. Qorshaha marka markuu dhammaado waxaa lagu suubin jiray wax la dhahaa.